Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mareykanka oo sheegay in duqeyn uu ka fuliyey gobolka Bari uu ku dilay saraakiil ka tirsan kooxda Daacish. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray gogasha wadahadalka ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ee gobolada dalka oo laga ciidayo maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Maalintii labaad ee munaasabadda Ciidulfidriga oo si weyn looga ciiday guud ahaan dalka. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in waajib ay tahay in dalka laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, ciid wanaagsan. Waa maalinimo Isniina, taarikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bish saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Qodobadii aa maqsheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warkayga, iyagoo dhammaystiranna waxaa la diyaara Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Waa mahadsan tahay waryaheena Cali Aadan Axmed. Kusoo dhawaada saaxiibayaal faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran. Haddii aanu ku biloawno, taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa waxay war ka soo saareen duqeyn diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Bari ee Puntland oo ay la beegsadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacisha. Qoraal ah kasoo baxay amar saxaafeed Africom kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday buuraha, in duqeyn ka dhacday hanraada koonfur bari magaalada Boosaaso markaasi lagu dilay saraakiil sarsare iyo xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxaa markaasi ay dhacday waa 29-kii Maarso ee bishan aan ku guda jirno ee 2025, waxayna Africom ay sheegtay in si weyn loo bartilmaameysaday ee bartilmaameedyo ee kooxda Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari. Waxa ay Africom ay shaaca ka qaaday inaysan jirin waxa rayid ah oo dhibaato kasoo gaaray duqeynta ay ka fuliyeen koonfur bari ee magaalada Boosaaso ee gobolka, waa magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Waxay sidoo kale ee Africom ay tilmaamtay in si weyn loo weeqay awoodda kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaysa ee buurleyda Calmiskaada gobolka Bari. Waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Soomaaliya oo kaashanayaan ay duqeyntaas ay fuliyeen, islamarkaana lagu bartilmaameysaday saldhigyo kooxda halkaas ay ku lahaayeen. Africom oo ay weelinayaan baliira dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sidaba waxa ay sii wadayaan tallaabooyinka lagu wiiqayo awoodda ISIS ee Soomaaliya iyo sidoo kale in laga hortago qorsheyntooda iyo fulinta weeraro ay ku doonayaan in ay ku dhibaateeyaan ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya jooga iyo guud ahaanba saaxiibada dowladda Soomaaliya taageera ee dalka ku sugan iyo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen in ay faahfaahin dhab ah ay soo saari doonaan oo ku saabsan duqeyntaas iyo tirada khasaaraha maleeshiyaadka kooxda Daacish ay u geysteen gobolka Bari ee Puntland. Africom ayaa inta badan waxa ay duqeymo xoogan ama ay ka fuliyaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo guud ahaanba dalka meelo kamid ah oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay la beegsadaan. Markaana haddii aan eegno faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Masaajid Calguduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ka sameysteen degmada Masaajid Cali Guduud, kaasoo dagaal aada u culus uu ku dhexmaray halkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa dagaalkaasi inuu khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in tiri madaafiic ay ku burburiyeen dhufaysyo ay ka sameysteen degmada Masaajid Cali Guduud dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen saraakiisha inay barbar socdeen.
Duqeymo diyaaradaha dagaalka ee halkaasi ay ka geysanayeen. Dagaalkan ayaa qaatay muddo saacado ah, kaasoo soo gaaray xilli habeennimo ah. Saraakiisha ayaa hadalkooda intaas kusii daray in ay haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaabi ku hayaan degmada Masaajid Cali Guduud, xilli xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay faaruujiyeen degmadaasi. Walow la filan karo in dagaal uu ku dhex maro xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay ku hareen qeybo ka mid ah degmada Masaajid Cali Guduud. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, inta badan ay ku doonayaan in ay ka saaraan xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee soo galay qeybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay gogosha wadahadal ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna markaa soo dhaweeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray gogoshii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay tallaabo loo baahan yahay oo qeyb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed ee khataraha amni ee dalka. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku bilaabay baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wadatashi qaran ee uu soo jeediyay madaxweynaha Soomaaliya waa tallaabo loo baahan yahay oo qeyb ka noqon karta, buu yidhi, xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku gadaaman dalkeenna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in marar badan usoo jeedinayay madaxweyne Xasan Sheekh in arrimaha masiiriga ah ee taabanaya ayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada ay yihiin mas-uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo wada ogolaansho. Sidaas awgeed waxaan adkeynayaa in shirkan ay iskugu yimaadaan dhammaanba dhinacyada ay quseyso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yiri madaxweyne hore. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu shaaca ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigelinayo inuu ficil u bedelo baaqa kana dhabeeyo gogasha uu fidiyey. Madaxweynuhu waa inuu abuuraa jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqeyn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale madaxweynihii hore wuxu uu ku taliyey in meesha laga saaro tallaabo kasta oo hal dhinac oo wax u dhimaysa midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu wadayahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku taliyey in la qiimeeyo duruufaha ay wajahayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed intii ay ku jiraan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, taas oo aasaas u ah, buu yiri, in ay awood buuxda u yeeshaan xoreynta deegaanada ku harsan gacanta argagixisada. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn usoo dhaweeyey baaqa kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in gogol uu fidinayo siyaasiyiinta ka aragtegi doon, kaas oo ku saabsan in wadatashi la iskugu yimaado lagana wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Markana wararka ciidda ayaana gudagelaynaa. Qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta laga ciidayaa maalinta koowaad, iyadoona dhinaca kale gobolada dalkana saas oo si lamid ah maalinta koowaad laga ciidayo. Dhinaca kalena waxaa maalinta labaad ee munaasabadda Ciidulfidriga si weyn loogu ciidaya guud ahaanba dalka. Cali Aadan Axmed ayaa ishu ku hayay wararkaas oo soo koobaya.
Wararka dhanka ciidda waxaa markaasi ay sheegayaan in qeybo ka mid ah gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolada dalka maanta ay markaasi maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ay markaasi ciidayaan, ayagoo tilmaamay inaysan shalay arkin bisha Soonfur, sidaasna ay ku dhammaystireen ama ay ku kaamileen bisha Ramadaan 30-teeda, maantana ay u ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qeybo ka mid a gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ayaana waxaa markaasi dadka degan ay tilmaameen in laga maqlayo masaajidada qaar takbiirta salaada ciidda, ayagoo markaasi dabcan ama salaada ciidda laga dukanaya masaajidadaasi ciidayeen maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qeyba kamid a gobolada dalka ayaa iyaguna sidaas si lamid a waxaa markaasi ay ciidayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyagoo tilmaamay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda, kadib markii ay xalay ama shalay ay arkeen bisha markaasi, sidaasna maanta ay u tahay maalinta koowaad ee ciidda. Sidoo kale dhanka kale marka la eego guud ahaan dalka ayaa waxaa maanta markaasi laga ciidayey maalintii labaad ee Ciidulfidriga, iyadoo damaashaadka iyo dabaaldega markaasi isku hambaliyeynayeen dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta in markaasi ay soo dhammaatay bishii acmaasha wanaagsaneed ee soonka, sidaana markaasi ay kusoo gaareen maalmaha farxadeed ee Ciidulfidriga.
Cali wuu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay gaaray deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ayaa wuxauu ciidamadii halkaa jooga la hadlay uu sheegay in waajib ay tahay in dalka laga saaro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wuxuu wasaaraha hoosta ka xariiqay in ay yihiin Shabaabku dad ay ka dambeeyaan cadowyo badan oo markaa dalka dhibaatooyin badan u geysanaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in waajib ay tahay in dalka laga xoreeyo maleeshiyada Al-Shabaab, kaas oo tilmaamay inay yihiin kuwa usoo jeestay inay dhibaateeyaan dadka shacabka iyo in markaasi diidan yihiin dowladnimada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo boqolaal ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya ee kuwa deegaanka uu kula hadlayay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga dambeeyo, islamarkaana ay ka dambeeyaan dad kale oo cadowyo ah, siduu hadalku u dhigay. Wuxuu soo kala tilmaamay in ay tahay in la isdhaafiyo oo dalka laga xoreeyo.
Iskama bedelayno sidan haddaan nahay Soomaali, haddaynaan inagu isbedelin oo uusan qof waliba isbedelin oo inaan runta isu sheegin. Qofkii dood ka qaba nimankan inay khawaarij yihiin, culimmada Soomaaliyeed ee ajilada waaweyn ha warsado. Deseed khawaarij qof caqiidadaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagiiba bedelaya oo statenimo, dowladnimadaadii aan ogolayn oo dadnimadaadii aan ogolayn oo qarannimadaadii ogolayn, sideed ku aqbashay? Sidee lagu aqbalayaa? Sideed ku aqbashay? Sideed ku yeelaysaa? Waa in hubka la qaataa, waa in la iska celiyaa, waa inaan isdhaafinaa oon dalka ka xoraynaa, waa inaan isdhaafinaa oon dalka ka xoraynaa. Maanta waad ogtihiin, waa soo weerar tageen, waa ordaayaan. Maxaa lala weerar tegayaa? Waa lagu shaqaystaa waxan acdaa iyo cadowyaha ka sii dambeeya, waa shaqaale khawaarijtu.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxay ku wajahayaan dagaalo culus iyo duqeymo barbar socda, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay ku qaaday ayna dooneyso in guud ahaanba dalka laga saaro. Guud ahaana dhegeystayaal, waa nag intaa warkii subaxnimaad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, Kulmiye ee magaalada Muqdisho.